Marka hore aan hambalyaynayaa qareenadii xisbiga UCID u doodiyey, bar halkan gala fadhiyaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaana iyo Guuleed iyo Siciid, saddexdaa qareen ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ka bacdi marka Ilahay waa mahadnaqo. Maanta go'aankan soo baxay guul Faysal Cali Waraabe maaha, waa guul qaranka Somaliland weeye, waa guul xusbiga UCID weeye. Waa ogtihiin kaalintanu kaga jirno qaranka Somaliland dhismaheeda iyo dimuqraadiyadeeda, ilaa maalinta asxaabta la sameeyey ilaa intii ay socotay doorashooyinku, inaanu kaga jirno maqanaasa ka qaadanno meel muhiim ah. Laba jeer baa xusbiga lagu soo duulay oo damcayn laga saaro saaxadda. Marka waa markii labaad. Mar kasta waxaan ku baxsanaa subxaana wa tacaala niyad wanaagga aanu Somaliland u hayno, iyo waxaanu ku baxsanaa tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye go'aankan wuxuu raacay wixii markasta anagu aan lahayn. Anugu marna maanu diidaneen in Jamaal iyo toddobadii qofe ka yimi Udub inaan heshiis la gallay. Marna maanu diidaneen inuu Jamaal nala shaqeeyey markuu xusbigu soo baxayey. Laakiin waxaan mar kasta lahayn, war heshiiska ha la raaco. Heshiisku wuxuu dhammaystirmayaa marka la horgeeyo shirweyne aan caadi ahayn oo xeerkiis la raaciyo. Marka aanu ka dhignay Jamaal musharaxa bishii Julaay eenu geynay diiwaangelinta asxaabta iyo ururada, waxaa ii yeedhay ninka la yidhaha ina Ciyaale, guddoomiyaga Cabdirasaaq Ciyaale, iyo ninka Mahdi Xasan la yidhaha ee xubinta ka ah. Waxay igu yidhaaheen sharci maaha, waatanu ka diidnay Cali Waran Cadde. Xeerku wuxuu qorayaa xusbigii isbaara ururkii ka gudba doorashooyinka deegaanka ee xusbi qaran noqda ayaa musharax yeelanaya. Waa labadaa nin baa, laakiin waan kaa aamusinaaye haddaa lagu qabsado waxa ku taga kumeelgaadh. Markii aanu soo saarnay Cali Waran Caddaa hadle, wuxuu yidhi anna waa lanoo diiday Udub, UCIDna waa la ogolaaday. Waan ka daba waxaan anna waa kumeelgaadh baan ku yidhi. Hor saasaanay u ansaxsaneen musharaxnimada Jamaal, laakiin waxaan doonaynaa inaanu sharciyano processkii. Golihii dhexe waanu fadhiisanay, golaha dhexe weyn doorsgareeyey, anaa u footeeyey. Laakiin dee kii weynaaye kongareskii aan caadigayn heshiis ku jaalay ayaa laga soo horjoogay. Suurtagalna inoo noqon mayso reer Somaliland inaynu mar kasta sharciga baalmarno. Anu bar in badan baan ka hadlaa oo war ummaddu waa inay sharciga ilaalisa. Constitutionkeeni baan jebinoo ogtihiin oo wax badan laga jebiyey. Ina maanta haddana xusbiga UCID inta laga tallaabsado xeerkiisii wax aan jirin la yidhaha hala sameeyo, dee dalkana dan umaaha, ummaddana dan umaaha. Waa inaynu xeerkaa iyo sharciga aan dhigan ixtiraamna. Rule of law hadday noqon weyno ummad ilaalisa, daade waan isdilina. Hadda waxaa la isku soo noqday waxa weeye in shirweyne aan caadigan la qabtaa, loo raacaa xeerkiisa qodobka 12aad oo sheegaya shirweyne aan caadigan waxaa ka soo geli qayb gelaya golihii dhexe iyo ergooyinkii ka soo qayb galay shirkii saddexaad ee 2012. Hoggaanka xusbigana waxa weeye intii halkaa lagu doortay, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii waa dhintay, kii labaad u resign gareeyey, xogeeye ku-xigeenkii waa jiraa. Intaasaa way hoggaanka xusbiga. Wixii kale annagu aanu intii maqnaan aanu magacawnay ee lanoo siiyey go'aanka, lanoo siiyey mandate-ka awoodda, meeshaanu keenina inay ansixiyaan iyo inay diidaan. Heshiiskana saasaan u keenina. Wax la maxkamad la geeyo, wax loo geeyo Cabdirasaaq Khiyaar guruubkiisa lamaba ahayn. Laakiin waxaa idiin sheegaya, xusbigan waxaa isku iskaashatay xoogag qarsoon oo ujeeddadu ahaa Soomaaliya in la baabi'iyo. UCID hadday meesha ka baxdo, Soomaalida meesha waa baaba'aysa, leanno waa rukunkii saddexaad oo weliba dhexdhexaadka had iyo weer isku soo jiidi jiray, bartanka ku dhufan jiray danta guud. Intaas quwad ah oo ujeeddo badana Oo qaarkood Xamar kulaga qalayaan ayaa ka howlgalay in xusbigan maanta saxad laga saaro. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa badbaadiyey. Waa guul shacbiga reer Soomaaliya usoo hoyatay, waa jiro qaranka Soomaaliya usoo hoyatay. Annagu cidna xumayn mayno, sidaa sharciga aan raacina, alxamdulilah tacaala. Maanu caytami jirin, Facebooka ma aqnaa, ma galo anugu, heesle ima qaado, waxaana ninkaa iska toganaya. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, waa waxaan leeyahay waa guulaysanay, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Gudoomiye, haddaan su-aal ku weydiiyo, Khadar Macalin baan waxa ka socda Somali News TV.
I know you.
Maanta waxaa lagu dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey ee khilaafka xisbiga UCID ee u dhexeeyey idinka iyo garabka Jamaal. Macnaheedu suu noqonayaa idinkoo daweyd waxaad warbaahinta isu marseen adiga iyo haddii halkaad kala taagantihiin maanta inaad isku noqotaan oo is hor fadhiisataan, sideebaad xisbiga ugu soo wada shaqayn kartaan iyadoo la ogyahay halkaad kala taagantihiin?
Adeer, waxaan ku yidhi waxaas, waxaan ku yidhi sharci baa waa la qabanaya. Annagu toddobadii qofoo noo yimi inta nala joogta waan naqaanaa, ya inta qiiqa soo raacday anagu ma jirto. Waa sharcigaa lagu kala baxayaa. Jamaalna waan kuu sheegay, doorashadii intii aan la gaadhin aan xusbi soo bixin wuu nala shaqeeyey, we respect him, laakiin in la isticmaalo maaha, waa la isticmaali. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaanu Jamaal soo dhoweyn doono. Xusbigaa muhiima, xusbiga qofka micno ma leh. Anigu waan tegi karaa, Jamaal wuu tegi karaa, laakiin waa inaan xusbiyadu inaga burburin. Xusbiyadu waa inay noo jiraan oo la institutionalize gareeya. Taasaa weeye. Marna anagu Jamaal weligii intaan isku nimi horta in 5 sanaan wada joogno, weli 10 saacadood maan wada isku maan iman 10 saacadood. Ninkaa iminka musharaxa ale weligii 10 saacadood maan wada joogin, laakiin markasta anagu markaan isku nimaadno ismaanu diidin. Ya marka imkana isdiidi mayna. Jamaal he is welcome. Sidaan marka hore uu soo dhaweynay yan maanta uu soo dhaweynaa. Heshiiskana waxaan geynaa, sharcigaan geynaa, haddaa la baas garay, alxamdulilah rabbi caalamiin, alxamdulilah. Shirweynta adoo kale 50-50na ma jiro. Sharci waxaa loo raacay bahalka loo raacay xeerka. Okay, adan Cabdi ha ah.
Muddo badan baad kusoo jirtay siyaasadda, waxaad aasaasay xisbiga mucaaridka, door muhiimaad ku lahayd dalka Somaliland, saaxiibo badan baad kula tagtay UCID, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro, maxkamad la gasheen, Jamaal baa kamid maxkamad la gasheen. Dadka reer Somaliland waxay isweydiinayaan Geeska Afrikana maxaa khaldan? Mabaadiida Faysal baa khaldan mise siyaasadda Somaliland kalaabay dhinac iska fahmi lahayd? Bal bulshada maanta u caddee waxaa laba jeer adoo guddoomiye xisbiya aad saaxiibadaadii maxkamadda isla gashay.
Horta maxkamadda laga horta waa dimuqraadiyadda. Haddaynu siyaankeenu iska dilihin in dadku isqabanaya gows yaqaan ba isqabta, in xeer lagu kala baxay sharci waa xumaa, ceeb maaha. Laakiin anigu waxaan ku kala duwanaya dadka, anu taydan ku socdaa, waxaan ku socdaa mabda baan leeyahay, vision baan leeyahay. Xusbigan iyo carruurtee waxaan uga doortay dalkaygii inaan dalkan Soomaaliya ku sameeyo. Ninna kursi buu ku doonaya. Markaan wartaasi qaban mayso, kursisaa ku heli mayna dalka dalka tagay. Hadday ashkateeyaan lana waan isdifaacaya, laakiin anu mar kasta.